Bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu baaqay inay iska tallaalaan caabuqa COVID-19 oo ilaa iyo hadda dunida ay la daala dhacayso. Sida warkan inoogu hayo wariyaheena Cabdicasiis Riyaal.
Meelo badan oo dunida ah waxaa laga bilaabay tallaalka xanuunka COVID-19. Dadka ayaa lagu wacyigelinayaa in si wanaagsan tallaalka ay u qaataan, ayadoo baqdin xooggan meelaha qaar ay jirto, lagana baqayo saameyn tallaalku uu yeesho. Waxaana Dr. Cali Macow Aweys oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta ah in waxba aysan ka shakin oo ay diyaar u noqdaan in la tallaalo si ay uga badbaadaan halista xanuunkani uu leeyahay. Dr. Cali Macow Aweys ayaana kula talinaya mujtamaca Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay qaataan tallaalka xanuunka COVID-19.
Horta Soomaalida ka qaaday maaragtay cabsida ka qaaday oo fiibiyada ka qaaday oo ay cabsanayso, waxaan leeyahay waxaad ka cabsata ma jiraan. De hadday tahay cirbadda Jarmalka soo saaray oo BioNTech Pfizer la yidhaahdo, cirbaddaas wax dhibaato ay leedahay ma laha. Waxa keliya hadda ayaamahan la sheegay dadka allergiga qaba badan, allergy fara badan ama xasaasiya nin walba soo u yaqaan dadka qabaa la sheegay inuu xoogaa side effect ku keenayo oo la leeyahay ha iska jiraan ama dadbeer laga hayo iyo waxaas. Laakiin cirbadaas waa cirbad aan xumayn, ma xuma, waa la qaadan karaa, wax dhib ah ma laha. Waxaa marka hadda waxaa ma taqaannaa social media lagu shaacinayaa cirbadda inay dhib keenayso, balaayo, jinni, cafaariid. Adiga dhibka kaa soo gaaraya ayaa ka badan tilaalka. Tilaalna markasta waa la istilaalaa, ama tibisha la iska tilaalo, ama mataqaana MRI ha la iska tilaalo, ama T4 ha la iska tilaalo, ama waxa la iska tilaalo waa la iska tilaalaa, wax dhib ah oo leeyahay ma laha. Hepatitis B ga la iska tilaalaa, hepatitis C baa la iska tilaalaa, ma taqaannaa waxaas oo dhan tilaal uu leeyahay. Marka alxamdulilaah, ilaah baa xamdi iskale haddii tilaal soo baxay, yaan la isdhihin tilaalka ma la qaadan karo, tilaalka waa la cabsanayaa, meel kasta cabsi baa ka jirta. Cabsida iska saaraan leeyahay. Maxaa dhacay dhe hadda cudurkii waaba soo gadoomayba, hadda cudur kale cusub ayaa ku soo baxay Ingiriiska. Ingiriiska hadda iyo Australia ayuu aad ugu soo baxay. Hadda Ingiriiska hadda dayaaradihii Yurub tegaya oo dhan waa joogsadeen, kii Canada waa joogsaday, Yurub oo dhan hadda France, German, Netherland, Belgium, maxaa leedahay Italian, kulli way joojiyeen dayaaradihii, way joojiyeen. Bahal cusub aa soo baxay. Marka Soomaalida joogta Ingiriiska weliba waxaan leeyahay ka feejignaada, ama kuwa Australia joogo, hadda cudur cusuboo kii oo isbedelay ah ayaa suuqa soo galay oo aad dhibaato ugu haya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, horta bahashan la leeyahay tilaalka la leeyahay tilaal xun ma aha, ma xuma, waa la istilaali karaa. Kumaama kunaan haddaba la tilaalay oo ilaa waxaa la sheegayaa 1 milyan oo qof baa la tilaalay. Marka wax dhib ku noqdoo la soo sheego ma jiro, laakiin social media ummadda la rafaadinaya oo la gelinaya. Dadkaana ma taqaannaa waxa keliya ay rabaan waa sidii adiga lagaaga badbaadin lahaa cudurkaas, wax kale ma aha. Waxaa lagugu suubiyey oo cirbadda loo suubiyey oo cirbadda lacag looga soo bixiyey sida loo badbaadin lahaa. Cudurka hadduu kugu dhaco waa dilaa. Coronavirus wax fudud ma aha, dad badan loo laayay, dad badan oo hadda dhammaynaya, dad badanaa sariir saaran, dad badanaa kursi fadhiya aan socon karin. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogtaan cudurkaas laga feejignaado, tilaalkan ayaan la cabsanin. Tilaalka hadda ayaamahan oo dhan oo warkiisa la hayo yaan la cabsanin, tilaalka waa fiican yahay. Kan mid cusub hadda soo baxay oo Maraykanka aan weli si fiican loo ogeynaa jira, laakiin tilaalkan Pfizer BioNTech waa fiican yahay oo Jarmalka ka soo baxay. Jarmankana daawo cirbad iskama soo saaro. Jarmalka asoon 100,000 qof uuna soo tijaabinin ma soo saarayo, mana ogola, mana siinayo license.
Dr. Cali Macow Aweys oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka howlgalaya gudaha magaalada Muqdisho, talooyin caafimaadna siinaya bulshada, ayaa mar kale shaaciyey in toddobaadyada soo socda uu sii joogi doono gudaha magaalada Muqdisho, maadaama dad fara badan ay u soo socdaan, kuwo kalena iminka uu daaweynayo, dadka oo isugu jira kuwo ku sugan magaalada Muqdisho iyo kuwo kale oo ka yimid qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya.
Adiga bisha December dhammaadkeed, bishaan hadda ka haray 9-ka maalmood inaan ka dhaqaaqo meeshaan aan ka baxno ayaan rabnay, oo bisha awalkeedna cisbitaal Nairobi cusub oo hadda aan dhisnay inaan ka furro aan rabnay. Tii way hadda waxaan marka arkayaa Soomaali badan oo teleefonka soo wacaysa oo dhahaysa takhtarkaana sugo, waa soo soconaa, naga tegin ay leeyihiin aan arkay. Marka annaga hadda ummaddaasoo qaylinaysa oo weli noo baahano ma rabno inaan ka tagno, laakiin 15 beri Aan ku darayaa bisha dambe hadduu Alla idmo. Markaas kadib ayaan bixi doonaa. Bisha February ayaan furayaa cisbitaalkan hadduu Alla idmo. Cisbitaalka kole waa furan yahay, wuu shaqeynaya, laakiin xerigoyn ayaan samaynaynaa hadduu Alla idmo. Marka cisbitaalkaas Nairobi oo cisbitaal caalami ah oo runtii adduunka dhan aragti wixii loo tegi jiray Hindiya iyo balaaya in loogu maarmi doono aan rajaynayo, oo dhakhaatiir caddaan ah iyo dhakhaatiir kale aan keeni doono, oo qalitaan wixii loo baahan yahay iyo wixii oo caafimaadkaba loo tegi jiray dibadda inaan meeshaas ugu baahitirno ayaan rajaynayaa hadduu Alla idmo.
Cabdilcasiis Somali Cable, magaalada Muqdisho.